Xagga dowladda zero baynu ka nahay.
IT-gii nidaamkiisa.
IT-gii dowladdu zero. Anigu wasaarado badan baan maaragtay si yaroo mutadawacnimoa ula shaqeeyaan eegay oo niman ay yimaadeen, khaasatan wasaaradda maaliyadda. Inkastay dhalinyaro aada u fiicani joogto, dee dowladdu waxa weeyaan inay yeelato horta kow National Information Center, meel xogtii de dowladda lagu hayo. Laba, waa inay isku wada xidhnaato dowladdu. Haddaad imika markaan qaadanayay dee kaarhkayga aan driving license soo qaadanaya, magaranaysaa, dee gaariga ku wadayay, ayaa waxaa lagu yidhi wasaaraddii, magaranaysaa, dee tag. ID-gayga waan haystaa, dee kaarhkayga muwaadinka waan haystaa, soo maaha? Waa tii ugu horreysaad qaadanayso. Wasaarad kasta dee aad tagto maaha in dib su-aalihii lagu wada weydiiyo, inaad kaarhka dhiibto weeyaanoo dee daytada inta la geliyo
Oo dee isku xidhiidhsanaadaan.
Isku wada xidhiidhsan. Marka wasaarad wasaarad ku xidhan ma jirto. Marka dowladdu horta dee shaqooyin aada u weyn bay leedahay. Waxaan arkay wasiiro Gmail isticmaalaya, ya ma garanaysa, xogihii lama share garaynayo. Anigu dowladda weliba dee madaxda ma saarayo iyo weliba dee madaxweynayaashii hore ee soo jiray kan imikaba hoos baanay u daadeginoo waxaad moodaa xaggii wasaaradaha inaan la rabin
nidaamku inuu koro.
Inuu koro oo xogtii la wada ogyahay. Marka dowladdu waa inay xogta meel ay ku wada ururto ay samaysataa. Haddaad driving license ay tahay gaarigaad ku wadaysay, iyo hadday kii citizenshipka iyo hadday kii baasaboorka ay tahay, iyo hadday tahay, ma garanaysaa, dee warqadii dhulka aada lahayd, waxaasoo dhan waa xog weeyaan ay dowladdu u baahan tahay. Dunidana waxay leedahay dee National Information Center, datadaasoo dhan muwaadinkii iyo businessyadii wuxoodii ilaaliyana.
Marka waa saldhigga xogta.
Xogta wey, waa loo baahan yahay. Markaa aynu dee dowladdu ay arrintaas xog saarto weeye, networkna loo sameeyo, securitygina loo sameeyo. Waxaanan u sheegayaa dee dowladda, waxaa jira niman badan oo iyo hablo sidaydaasoo kale aho aada iyo aad IT-ga dee khibradna ule ugu jiray, dowladdana free ugu shaqeynaya. Mushkiladda ugu weyne waxa weeyaan qolooyinka in qurbaha ka yimaada. Niman baa naga soo horreeyey shandad madhan sita oo mashruucun doonay, keen waxan oo keen, oo dadkii waalay runtii. Waay habla, anigu hablaa faraha gelin maayo. Niman bay u badan yihiin. Laakiin waxaa jiraynu leenahay dad resources badan oo waxaan yaqaana, hadday mining tahay, hadday tahay technology, hadday tujaaradii tahay, wax walba. Hadday dowladdu maanta ay idhaan intaasaan u baahanay, madaxtooyada imika intay tagaan iyagoon $1 weydiinayo u shaqeynaya dowladda oo caawinaya. Marka National Information Centerka aan kuu sheegayo, waxaan hayaa anigu 20, 30 qof aanu isku fiil nahay oo reer Somaliland oo bilaash ugu shaqeynayo arrintaa dhisay, haddii xitaa la yidhaha lacag keen oo La wadaagaya de.
Oo khibradooda la wadaagaya. Si bilaash ah.
Waxaan waa waddankeennii wey. Waa inaynu barannay in laga faa'iidaysto dadkeennii wax bartay, ama dibad ha joogaan ama gudaha joogaan, ee doonaya aan loo qaadan. Haddaad imika tiraa, "War maxaan kaa caawiya wasiirka?" wuxuu ka odhanaya, "Mashruuc baad doonaysa?" May, waqtigay qaadanaysaa.